Wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena caawa waa 1da bisha Janaayo 2021. Wararkeena caawana saaxiibayaal kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: waa sidee xaalada caafimaad madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la sheegay inuu ku xanuunsanayo cisbitaal ku yaala dalkaasi Turkiga? Ma dhabaasay xanuun dartiisa kaga baaqsaday ka qaybgalka shirka Garowe? Warbixino ku saabsan ayaa daawada idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo weerar qorshaysnaha ka fuliyay gudaha wadankaasi Kenya iyo ammaanka dalkaasi oo aada loo adkeeyey. Soomaalida caanka ahayd ee sanadka u dhintay COVID-19 waa sanadkii tegay 2020. Magacyada muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda caanka ahaa ee u geeriyooday COVID-19 sanadkii dhammaaday 2020. Waxaa kaloo saaxiibeel qeyb ka ah guddoomiye Mursal iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meel xun ay ka istaagtay dooda Heritage, kadib markii Mursal uu sheegay in madaxweyne Farmaajo kursiga dalka uu sii hayn doono ilaa inta laga helayo madaxweyne cusub oo bedela ama la doorta. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka dhacay degmada Afgooye ayaan soo gudbin doono, saldhig ciidanka dowladdu ay lahaayeen oo la weeraray. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen hadda ay ka soreynayso sidii hore, markii madaxweynaha la sheegay in toddobaadkan xaalad caafimaad oo degdega ugu ambabaxay wadankaasi Turkiga, halkaas oo lagu dabiibayay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararka qaar ila lagu kalsoonaan karaan helna ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu ka cudur daartay ka qaybgalka shirka Garowe kaga soconaya xubnaha dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Sababaha ugu weyn u cudur daartay waxaa lagu micineeyay inay tahay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha oo maalmihii dambe caafimaadkiisu ahaa mid xoogaha xanuun yar uu dareemayay. Waxaana la taliyaashiisa iyo xubno kamid maamulka Koonfur Galbeed ay noo xaqiijiyeen in toddobaadkii hore madaxweynaha safar deg dega ku gaaray magaalada Ankara ee caasimada Turkiga, halkaasoo lagu dabiibayo. Ila lagu kalsoonaan karayo xubno Turkiga ku sugan ayaa inoo xaqiijiyey in hadda madaxweynuhu xaaladiisa ay ka soreynayso, lagana yaabo in toddobaadka soo socda dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah. Shirka Garowe ka soconaya Koonfur Galbeed waxaa ku matalaya la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Saciid Fiqi, dhanka la taliyihiisa siyaasadda u qaabilsan. Maruu la hadlay warbaahinta ayuu sheegay in sababaha isaga loogu doorbiday iyadoo la heli karo gudoomiyaha baarlamaanka oo ah kusmaha madaxweynaha. Ayuu sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka u taalo shaqo badan oo ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed, madaxweynuhuna markale uu wajahaya xaalado xanuun ah uu ka xanuunsanayo dalka Turkiga. Inkastoo la taliyuhu qiray in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen markan ay kasoo reynayso. Ma jiro ilo kale oo madax bannaan oo ama xubno maamulka ah oo ku saabsan ama faahfaahin dheeriya ka bixiba xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Al-Shabaabna weerar qorsheysan ayay ka fuliyeen gudaha Kenya. Ammaanka dalkaasi Kenya aada loo adkeeyey. Saraakiisha ammaanka wadankaasi Kenya ayaa sheegay in aada loo adkeeyey ammaanka magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi, kadib xogo ay heleen oo sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro xooggan oo argagixis ah inay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Kenya inta lagu guda jiro maalmaha ciidda Masiixiga. Warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Kenya ayaa baahisay in ciidamada fariimo badan oo booliiska ay u qaybiyeen dadka oo ku aadan taxadar dheeriya in la sameeyo. Waxaana ciidamada booliisku ay sheegeen in guud ahaanba wadooyinka soo gala dalkaasi Kenya heegel la geliyey ciidamada halkaasi ku sugan, ammaankoona iyo mid aada loo adkeynayo, iyadoo laga baqdin qabo maalmaha ciidda Masiixiga in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan oo weeraro xoogan ay ka fuliyaan gudaha wadankaasi Kenya. Waxaa la gudagelay sanadka cusub 2021, waxaana lagu guda jiraa maalmaha hore ee sanadka oo ay dadka aan muslimiinta ahayn u dabaaldegayaan, taas oo ay u yaqaanaan ciidda Masiixiga. Waxaana saraakiisha booliiska Kenya ay sheegay in baqdin weyn ay ka muujinayaan in maalmaha lagu jiro ciidda Masiixiga inay ka faa'iidaystaan Al-Shabaab ay weeraro xoogan ay ka fuliyaan magaalooyinka ugu waaweyn wadankaasi Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha magaalada Mombasa Nelos uu sheegay inay suurtagal ay tahay magaalo xeebeedka Mombasa ay Al-Shabaab weerar ay ka fuliyeen, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta ku sugan magaalada amnigooda si weyn loo adkeeyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka baqaynaa Al-Shabaab in weerar ay kusoo qaadaan oo ay soo abaabulaan." Magaalo xeebeedka Mombasa ayayna tahay meelaha ugu badan hadda degniinta laga soo saarayo. Aad ayaa loo adkeeyay ammaanka magaalada Mombasa, gaar ahaan garoonka iyo meelaha kale oo ay ku jiraan hoteelada loo dalxiis tago ee xeebta dhaca.
Magaalooyinka waaweyn ee Kenya ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba ciidamada feejignaan dheeriya ka muuqata, iyo kuwaasoo baaritaano xooga sameynaya, amarna lagu siiyey taxadir dheeriya inay sameeyaan. Waxaana la siiyey fariimaha ku saabsan in ay jiraan fariimo halis oo dhanka Al-Shabaab ka imaanaya, lagana yaabo in Al-Shabaab weerar ay ka geysteen gudaha Kenya. Magaalooyinka ugu waaweyn hadda laga digaya waxaa kamid ah magaalo xebeedka Mombasa iyo Nairobi, oo ah meelaha Al-Shabaab weerar ay ka fulin karaan. Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ka fuliyeen gudaha Kenya, inkastoo ay aada u xoogan yihiin gudaha Soomaaliya, haddana weerarada ka geystaan Kenya ayaa ah mid weli la xasuusto marka loo eego khasaaraha ka dhacay jaamacadda Gaarisa, markaas Al-Shabaab ay weerareen hotelka Duus 2 ee ku yaalay magaalada Nairobi iyo goobo kala caan ah oo Al-Shabaab ay maalmo ay ka dagaalamayeen. Ammaanka Kenya ayaa u muuqanaya mid si weyn loo adkeeyey. Sanadkii tagay 2020 Soomaaliya waxay weysay shakhsiyaad caan ah, kuwaasoo ay ku jiraan qaarkood madax hore, ra-iisul wasaareyaal hore, abwaano iyo weliba siyaasiyiin iyo xubno caanka ah Soomaalida, kuwaasoo qaarkood u dhintay xanuunka COVID-19. Iyadoo uu dhammaaday sanadkii 2020 ayaa dunidao dhan saameyn ba-an waxaa ku yeeshay xanuunka COVID-19, waxaana gudaha Soomaaliya meel walba dunida Soomaalida joogto ay aada u xasuustaan Soomaalida caanka ah ee u geeriyootay xanuunka COVID-19. Allah u naxariise. Haddaan dib u milicsano bishii Abriil 2019, waa bishii Abriil 2020, waxaa xanuunka COVID-19 u dhintay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ahaa ama Soomaaliya ka naqdaba ra-iisul wasaare inta u dhexeysay 2010 iyo waa 2007 ilaa iyo 2009. Bishii Abriil 2020 ayuu ku dhintay cisbitaal ku yaala dalkaasi London, magaalada London ee dalkaasi Britain, isagoo u geeriyooday xanuunka COVID-19. Nuur Cadde wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 2dii February 1970, waa 1938-dii, waxaana lagu xasuustaa kaalintuu ka qaatay shirweynihii dib u heshiisiinta Jabuuti sanadka markuu ahaa 2009-kii, isagoo sidoo kale lagu xasuusto in qeyb weyn uu ka qaatay isbeysiga dib u xireynta ee fadhigiisu ahaa Asmara. Waxaa sidoo kale Nuur Cadde qeyb weyn uu ka qaatay in ciidamada Itoobiya dhibaatadu ay ku hayeen dalka uu ka yeerayo. Ciyaaryahanka caanka ah ee Biriq la yiraahdo ee Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq wuxuu ka mid ah ciyaaryahanada caanka ah ee Soomaalida, wuxuuna qeyb ka ah naadigii Batrool ee dalka ka dhisneeday 1992-dii. Wixii markaas ka dambeeyay sanadkaana waxaa u guuriyay dalkaasi Ingiriiska, magaaladiisa London. Biriq wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne sanadka marka 1961-dii, wuxuuna ka mid ah laacibiinta gobolka Hiiraan oo natiijo fiican ka keenay ciyaarihii gobolada. Biriq wuxuu ka ciyaari jiray garabka midig, isagoo sidoo kale xirin jiray lambarada toddobaad, sideedaad ilaa iyo 11aad, wuxuuna ka mid ah ciyaaryahanada kuwooda caanka ah ee kalsoonida isku qaba, sidoo kalena qaranka qeyb ka ciyaaray. Wuxuuna Biriq qeyb ka noqday dadkii uu ku dhintay xanuunka COVID-19 sanadkii tegay. Baane Cali, Injineer Baane Cali Cali waxa uu ka mid ahaa xidigaha, waa xidigaha kubadda koleyga ee Soomaaliya, islamarkaana udub dhaxaad xoogan u ahaa dib u soo nooleynta kubadda koleyga ee Soomaaliya. Wuxuuna ahaa madaxii xiriirka dibadda iyo suuqgeynta ee kubadda koleyga ee Soomaaliya. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Waxa uu geeriyooday xanuunka COVID-19 bishii Abriil, wuxuuna ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada London ee caasimada wadankaasi Britain, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ah ee Soomaalidu hadda ay weysay. Bishii Sebtembar ayaa sidoo kale Mursal in la yiraahdo asna u dhintay xanuunka. Cisbitaal ku yaala magaalada Minneapolis ee wadankaasi Mareykanka ayaa wariyii rugcadaaga ah ee Cabduqaadir Maxamed Mursal 31-kii Sebtembar ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Waryahan ayaa kasoo shaqeeyay BBC da iyo goobo kale oo caan ah, isagoo taariikh fog ku lahaa marka loo eego sooyaalka ah warbaahinta gudaha Soomaaliya. Isla bishii Oktoobar, Allah u naxariista, Cali Khaliif Galaydh ayaa u dhintay xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa 8-dii Oktoobar u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wuxuu ku dhintay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in saameynta xanuunka uu kusii fiday ay keentay in xanuunka markii dambe u dhinto coronavirus.
Rofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa Soomaaliya kasoo naqday ra-iisul wasaare, sidoo kale waxa uu soo noqday wasiir, sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey dowladii kacaanka ama militariga ahiday. Sanadkii 2014 ayaa sidoo kale waxaa loo doortay madaxweynihii maamulka Khaatumo gobolada Sool iyo Sanaag. Doorasho ka dhacday bishii Agosto ee sanadkaas ayuu ku guuleystay Maxamed Yuusuf Jaamac inuu bedelo Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galeerna wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ee Soomaalidu ay ku waayeen COVID-19 2020 sanadkii tegay. Isla bishii December, Cabdi Cali Bacalwaan, fanaanka weyn, ayaa qeyb ka ah shakhsiyaadka Soomaalida ee u dhintay xanuunka COVID-19. Waxaa 23-kii bishii December dalkaasi Jarmalka ku geeriyooday fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan oo muddooyinkii dambe la xanuunsanayay COVID-19. Wararka qaar ayaa sheegaya in fanaanka uu qabay xanuunka neefta, taasoo keentay inuu u dulqaadan waayo awooda badan ee xanuunkan. Cabdi Cali Bacalwaan ayaa kamid ah kooxdii hobolada qaranka ee Waaberi, wuxuuna ahaa fanaaniinta kuwada ugu saameynta badan ee Soomaaliya waagii berisamaadkii, waxaana lagu xasuustaa heeso badan ay ku jiraan wadani iyo kuwo jacayla. Wuxuuna dhashay sanadka 1965-tii. Shakhsiyaadkaas ayay ahaayeen kuwada ugu caansanaa ee xanuunka COVID-19 ee ku dhintay ama u dhintaba 2020 sanadkii xalay ku eka ayaan kasoo gudubnay. Wararkeena kale ayaan eegeynaa, daawadayaal. Xasan Sheekh iyo Mursal ayaa meel xun ay ka istaagtay markii labada dhinac ay isku qabteen bisha February. Waxaa dhacaya haddii waqtigaas muddo xileedka madaxweynaha uu idlaado. Gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu idlaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kamid ah xubnaha ka qaybgalaya shirka Garowe, ayaa la weydiiyey su-aal ahayd maxaa dhici kara bisha February 8-deeda marka la gaaro. Mursal oo ka jawaabaya ayaa yidhi: "Wax dhici kara ma jiraan ee waxaa dhacaya wixii dhacay 2016, xilligaasoo dowladda Xasan Sheekh ay muddo 6 bilooda ay si sharci darra ugu darsatay. 8-da February 2016 wixii dhacay ayaa hadda dhacaya, wadadaas ayaana hadda lagu socdaa. Xasuusnow, baarlamaankii waqtigaasi waxa uu ku ekaa waqtigiisa 8-dii bishii Agosto, waxayna sii shaqeeyeen ilaa iyo inta laga gaarayo bishii 27-kii December, inta laga dhaariyo baarlamaanka cusub. 6 bilood ayuu ku darsaday madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda waxaa la joogaa madaxweyne Farmaajo, maxaa diidayaa in sidaas si lamid a 6 bilood uu ku darsado?" ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay su-aashaas ayaa sheegay inuusan ku raacsaneen jawaabta uu bixiyey gudoomiye Mursal, islamarkaana wax badan oo qaladaada hadda ay socdaan loona baahanya in la saxo. Xasan Sheekh ayaa sheegay in bisha Oktoobar ee sanadka 2016 ay bilaabeen geedi socodka doorashada baarlamaanka, lixdaas biloodna ay soctay howsha dowladda dhismeeda. Guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka dalka ayaa la shaaciyey 15-kii bishii Janaayo, waa 15-ka bishii Janaayo kasoo gudma, ayay shaaciyeen inay bilaabi doonaan diiwaangelinta senatarada, islamarkaana lasoo gabagabeey doono 14-ka Janaayo, iyadoo intaa wixii ka dambeeyana la gudageli doono xubnaha golaha shacabka. Ugu dambeyn, daawadayaal, weerar xoogan ayaa ka dhacay magaalada Afgoye ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo Al-Shabaab weerar ay ka geysteen. Wararka ka imaanaya degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen bar kontarool ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin degmada Afgoye. Iska horimaadkan oo muddo kooban socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh. Degmada Afgoye ayaa waxaa laga maqlay dhawaqa rasaas iyo madaafiic isweydaarsanayeen dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka dhex maray xogaga Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale militariga Soomaaliya ay degmada Afgoye kaga difaacaan weeraro xoogan oo kaga yimid Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu dambeysay wararkiinii maantana, waa naga intaas.